Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, warka waxaa idin akhrinaya anigoo Maxamed Ciise Kona. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay khilaafka madaxda sare ee dalka, iyadoo ugu baaqday madaxdu inay isxaliyaan. Saaxiibada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Soomaaliya ayaa ku booriyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo khilaafaadka lagu muujiyey isweydaarsigooda warbixinada ee soo bilowda tan iyo khilaafkooda. War-saxaafadeedka ay beesha caalamka soo saartay ayaa lagu yidhi: saaxiibadu waxay ka welwelsan yihiin in arrimaha asaasiga ah aan weli la xalin, inkastoo in badan 2 toddobaad ay jireen dadaalla dhexdhexaadina. Beesha caalamka ayaa xustay inay sii socdaan xalka laga gaarayo khilaafka, kaasoo halis gelin karo dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Hubaal la'aanta siyaasadeed ee socota ayaa sii kordhisay halista dib u dhac kale oo yimaada, kaasoo ku dhaca geedi socodka doorashada, waxayna horseedaysaa jahawareer, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka, iyadoo lagu baaqay in hay-adda sirdoonka qaranka iyo meelaha muhiimka ah, kuwaasoo waxtarkoodu muhiim u yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta xaaladda nabadgelyo ee dalka, ayaa lagu yidhi, ayna muhiim tahay in loo dhiibo dad waayo arag ah. Saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsaha badan u gaaraan heshiis si ay diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyadii doorashada ee 17-kii Sebtembar. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Canada, Denmark iyo dowlado badan oo ka tirsan Midowda Yurub iyo weliba beesha caalamka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadashay ganacsato ka soo jeeda gobolada koofureed oo laga musaafuriyey magaalada Laascaanood. Wariyaheena Shukri Ismaaciil ayaa warkan ka soo dirta Baydhabo.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur waxa uu ka dambeeyaa kadib markii ay soo ifbaxayeen warar sheegaya in dhibaatooyin kala duwan magaalada Laascaanood loogu geysanayo dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaadna ganacsiyo kala duwan ku lahaa magaalada Laascaanood. Wuxuuna tilmaamay wasiirka in dhibaatooyinka iyo go'aanada lagu dhibaateynayo dadkan ay yihiin kuwo lagu xumaado, islamarkaadna ka fog dhaqanka soomaalinimada. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxa uu sidoo kale baaq ku aadan in la joojiyo dhibaatooyinkaasi u diray dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland.
Maanta waxaan rabaa in halkan aan maaragtay ugu baaqo ama maaragtay aan ka cambaareeyo dhibaatada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan Laasacaanood, magaalada Laasacaanood. Marka anigoo ku hadlayo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan rabaa cambaarayntaas in aan u soo jeedino maamulka Somaliland. Dadka ka soo jeedo South West ama Koonfur Galbeed ayaa dhibaato loo geystay. Ilaa iminka aan idinla hadlayo dhibaato ayaa ka taagan, dhibaatadaas oo ah dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay deegaan meesha ku leh, meesha degan oo South West ka soo jeedo ayaa maaragtay maal ayagii xaasaskoodii iyo caruurtoodii meel laiskugu geeyey. Marka taasna waxay maaragtay caddaynaysaa in maaragtay xiriirka walaaltinimo ee maaragtay ama soomaalinimada ah in dhibaato ay u keeni karta laga yaaba. Marka waxaan codsanaynaa marka mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo maaragtay odayaasha cuqaasha maaragtay Somaliland, waxaan ka codsanaynaa iyo arrimaha bulshada dhammaantoodii, waxaan ka codsanaynaa arrintan oo dhibaatada maaragtay lagu hayo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed in maaragtay ay ka taxdiraan, ay maaragtay ay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda ay u soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waan cambaaraynaynaa dad maaragtay in oo sidii xoolaha oo kale laiska soo ururiyo, meel laiskugu geeyo. Dadka waxay ka cawanayaan nin la yidhaahdo ina Kaahin la yidhaahdo, maaragtay ku jiro maamulka Somaliland ku jiro ayaa maaragtay dhibaatadaas hormuud ka yahay. Marka waxaan codsanaynaa odayaasha iyo ururada bulshada iyo hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantoodii iyo maaragtay maamulka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u istaagaan oo maaragtay waxna ay ka qabtaan. Waayo annaga waxaan nahay dad Soomaali ah oo dad walaalo ah, dad islaam ah oo dhiig iyo maaragtay diin iyo ayaan wadaagnaa.
Marka dad maaragtay ka soo jeedo waqooyi ka soo jeeda ayaa ku nool Koonfur Galbeed, hantina ku leh. Marka qof kastaba dad ayuu leeyahay, deegaan ayuu ka soo jeedaa. Marka waxaan codsanaynaa ka dowlad ahaan, anigoo ku hadlayo dowladda Koonfur Galbeed magaceeda, anigoo ku hadlayo, waxaan codsanaynaa in maaragtay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda in loo soo celiyo, oo maaragtay xitaa haddii maaragtay dadka ay iskeeni waayaan ama culeys dad ay ku hayaan, waxaa jirto nidaam iyo maaragtay hab dadka maaragtay waddankooda loogu soo celin karo. Laakiin ma aha qofkii in la jirdilo, in dhibaato loo geysto. Sawiro ayaana noo soo diray, videoyaal ayaana noo soo diray. Xitaa waxaa la sameeyey maaragtay dadkii warbaahinta ahaa qaar ka mid a ayaa la xiray oo maaragtay dhibaato loo geystay. Marka Soomaalinimadana uma wanaagsan, islaamnimadana uma wanaagsan, xuquuqul insaankana uma wanaagsan. Marka waxaan codsanaynaa ka dowlad ahaan, maamulka Koonfur Galbeed uu codsanayaa in maaragtay oo madaxweynaha u weyn yahay in maaragtay maamulka Somaliland ay ilaaliyaan walaaltinimada iyo soomaalinimada ay ilaaliyaan.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Wargeyska National Geography oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ayaa waxa uu maqaal ka qoray ganacsiga sharci darrada ah ee haramcadka laga dhoofiyo Somaliland. Wariyaheena Cayduruus Bershiya ayaa warkaa nooga soo diray Hargeysa.
Wargeyska caalamiga ah ee National Geography oo bishiiba mar ka soo baxa dalka Maraykanka oo wax ka qoray arrimaha dabiiciga ah iyo sayniska ayaa nuqulkiisii soo baxay bishii Sebtembar waxa uu maqaal dheer ka qoray ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta Somaliland, gaar ahaana harimacadka. Maqaalkaasi ayaa waxa uu si qoto dheer wargeysku kaga warramay sida harimacadka badankiisa loogu soo tallaabiyo Somaliland, iyadoo laga keenayo waddamada Kenya iyo Itoobiya ee loogu dhoofinayo waddamada Khaliijka ee aadka looga jecel yahay in guryaha lagu haystay, iyo dadaalka xoogga leh ee ay dowladda Somaliland iyo ciidamadeeda kala duwani ay ka galeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen una joojin lahaayeen ganacsiga sharci darrada ah. Cabdiraxmaan Maxamed Xaddi oo ah agaasimaha xarunta Somaliland ee hay-adda Torid oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland kala shaqaysa la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah ee harimacadka ayaa ka warramay sida uu shaqeeya ganacsiga sharci darrada ah ee ka ganacsiga harimacadka iyo dadaalka weyn ee wargeyska National Geography uu ku ammaanay dadaalka weyn ee Somaliland ugu jirta sidii loola tacaali lahaa.
Wargeyska caalamiga National Geography oo ka soo baxa Washington, waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu Somaliland ka qoray article dheer oo 25 page ah oo kaga hadlaya wildlife-ka iyo ka ganacsiga, gaar ahaan harimacadka, si ay Somaliland ula dagaalanto. Wargeyskan waxaa akhristay, maxay ahayday, dad gaadhaya 200 oo milyan oo qof. Waxaana rajaynaynaa inuu gaadho mustaqbalka, hadduu la ama ka bisha dambe soo baxaya oo luuqado badan ku soo baxi doona, hadduu la inuu gaadho 400 oo milyan oo qof. Luuqadaha ay ka dambe October soo baxaya ay ku daabici doonaan waxaa ka mid a, maxay ahayday, luuqadaha Faransiiska, Jarmal, Dutch, Turkey iyo Czech Republic iyo Hungary. Dhammaan ilaa adu 15 waddan oo kale ayuu ka soo bixi doonaa. Harimacadka ganacsigiisa waxaa la joojiyey adduunka oo dhan 1975, 1975kii. Warbixintii u dambeysay ee laga qoray harimacadka waxay sheegaysay, maxay ahayday, in adduunka ay ku nool yihiin 7000 oo harimacad ah. Marka ugu badan ee ay ku nool yihiinna waxa weeyaan Afrikada Bari iyo Afrikada Koonfureed. Siiba Afrikada Bari ayuu badan yahay. 7000 oo quri adduunka kuma noola, laakiin toddobadaas waa inta kun ee 7000 ee duur joogta ah. Markaa ganacsigani badanka wuxuu ka yimaadaa Kenya iyo Etoobiya iyo Kenya oo laisku daray ayaa waxa laga dhoofiyaa xeebta galbeed ee Somaliland, iyadoo loo dhoofinayo waddamada Khaliijka Carabta. In uu ganacsigani heerkaa gaadho oo, maxay ahayday, inta waddamada laga soo qaado, innagana marankii aan noqono, Kenyina inta lagu daro khayraadkii waddankeenna ahaa la geeyo waddamada Khaliijka Carabta sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxaa keentay, maxay ahayday, in ay dadka qaniga ah ee ku nool waddamada Imaaraadka iyo Sacuudiga ama Khaliijka oo dhani ay u arkaan xayawaankan inay guryahooda ku haystaan, maxay ahayday, mansab sare amba, maxay ahayday, ay isku weynaan ay u haystaan, sida marigii horeba dhici jirtay dadkii Beershiyadii hore amba Talyaanigii hore amba Egypt ay dadka lacagleydii ay guryahooda ay ku haysan jireen. Dadaalka ay wasaaradda deegaanka iyo ciidamada marinisku ay aad ayay u dadaaleen iyo ciidamada kale ee kala duwan. Markaa Somaliland aad ayay ugu ammaanan tahay, waana ta keentay iyadoon Somaliland ictiraaf haysan in, maxay ahayday, Maraykanka joornaaladii ugu caansanaa amba institutionka intaa laga National Geography oo kale uu soo qaato oo article 25 page ah kaga qoro wargeyskiisii u caansanaa oo maxay ahayday issuegii September, Octoberna uu ku daabici doono wadamo badan oo Yurub iyo Asia.
Saraakiil ka tirsan hay-adda Torid ayaa nuqul ka mida wargeeska National Geography waxay gaadhsiiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay guddoonsiiyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiiradda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Baandare. Wargeeska National Geography oo ku soo baxa luuqadda Ingiriisiga oo luuqado kalena lagu daabaco waxaa akhristay in ka badan 200 milyan oo qof oo caalamka ku nool, waxaanu ka mid yahay wargeysyada ugu waaweyn caalamka. Waxaanu ka soo baxayay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka muddo 133 sannadood ah. Waa Ciidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mid ka mid a hogaamiyaasha mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan Galmudug. Brofesor Cabdiqaadir Shirwac oo ah guddoomiyaha golaha horumarinta mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan Guriceel iyo deegaano hoostaga iyo weliba soo gelitaankii Ahlu Sunna ay soo gashay magaalada Guriceel. Waa kan Cabdiqaadir Shirwac oo arrintaa ka hadlaya.
Barnaamijka Hobyo wuxuu ahaa inaan qoriga xabadda ka bixinay, mar walba waa ku celcelina, laakiin waxaad moodaa in sida kale loo qaatay inaan ku baaqnay in qoriga xabadda la gasho. Dhowr iyo toban baa ku dhimatay dhalinyaro ah, waxay ku mutaysteen ma garan karayno. Maanta gurigoodii gablan iyo maxaa la yidhaahdaa asay iyo murugo weyn baa taalla, meel walba taalla, halkaa iyo halalka kale, meelaha kaleba. Maanta Soomaaliya uma baahna dhib dhaca, waxay u baahan tahay wixii dhacay hore u dhacay in laga heshiiyo, in laga heshiiyey u baahan tahay. Masiibooyinka dhacaya dhibaatooyinkooda qaar baysan dhammaan ay joogta noqotaa. Deegaankaas maamul baa ka jira Galmudug la yidhaahdo. Wixii maamulka gudihiisa ka qaldama xal bay helaysaa, wixii bulshada ay u adeegayaan ka qaldamana xal baa looga baahan yahay. Lagama akhrisan karayo, lamana qaadan karayo waxa maamulka cardunka ah oo hiigsigiisu runtii uu ahaa meel fog wixii kala dhantaala ama ku fakera inay burburiyaan. Waxaan leenahay tabashadaada ama tabashooyinka ha lagu xalliyo maamulka gudihiisa. Haddii ay ka suurtogeli weydo in waxa aad tabanaysay xal la dhegaysan waayo, mas-uuliyiin badan baa jirta oo u istaagan inay wax xalliyaan dhibaha jira, ay xal u keenaan, dhankay rabaan baa ka keeneen. Marka in lagula wadaago tabashadaada ayaa ka mudan inaad tiraahdo haddii tabashadeyda la dhegaysan waayo guntaan geedka ka jaraya. Horaan usoo aragnay durbaan u tumid, meeshii na gaarsiisana waa aragnay. Intaan durbaanka u kaadino, caqligu ha shaqeeyo oo caqliga ha la tuujiyo, caqliga ha la tuujiyo.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo senatarada cusub ee gobolada waqooyi ayaa maanta waxay ka dhacday Muqdisho. Waryaheena Sade Cabdi Tahliil ayaa warka noo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay senatarada cusub ee aqalka sare ku matalaya gobolada waqooyi ee dhowaan la doortay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada waqooyi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, Kuwaasoo soo dhoweeyey mudanayaasha cusub ee lasoo doortay.
Guusha aynu maanta joogno runtii, haddii aynu kelikelinahay iyo haddii aynu qaybsannahay, midkeenna inooma suurto gasheen. Marka waxaan rabaa dhammaanteen inaynu inoogu bogaadiyo oo aan inoogu mahadnaqo guusha aynu midnimada iyo gacmo isqabsiga iyo wadajirka aynu ku gaadhnay. Waxaanan sii xoojinayaa inaynu halkaas ka sii wadno oo aynu u midowno danteenna iyo danta ummadda Soomaaliyeed.
Dadkan waqooyiga halkan jooga u malayn maayo inuu ku jiro qof dantiisa halkan u yimi oo inuu ka shaqaysto, inkastoo dadka qaar la yidhaahdo lanagu sheegay inaan ka shaqaysanayno. Halkan mabda' baynu u nimi. Mabdaasi waxa weeye inay Soomaali isku baahan tahay baynu qirsannahay, inay Soomaali wada socoto inaynu taa rumaysannahay baan halkan u nimi.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda dastuurka, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, kuwaasoo ka mid ah senatarada cusub ee dhowaan lasoo doortay.
Runtii waxaynu dhignay iyadoo la tartamayo haddana gobonnimo, ilbaxnimo, aqoon iyo walaalnimo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya odayaasha hawsha suurtogeliyey ee qaybta ka ahaa ee maanta natiijadoodii la hayo. Qaybta dambe, 47-ka kursiya dambe ee dhimanna, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay sidaa iyo si kasii qurux badan ay noqoto.
Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii aan ku hadlo afka senatarada hadda soo baxay, inaannu soomaalinimadana u helinno, hormood u noqonno, xisaabtana aan lanaga khaldin. 60-kii baa la yidhi raggu intay soo socdeen baa golihii wakiilada ee koonfurta ka jiri jireen wax ku kordheen, wixiina la ansixiyey iyadoon meeshiiba la fadhiisan. Dee xoogay soo jeeday inooga baahantay inaynu yaro soo jeedno, aynaan seexan baa loo baahan yahay.
Waan ini dhaarinayaa maanta, waan ini dhaarinayaa. Dan ree waqooyi oo midaysan haddaad ka shaqayn weydaan, Ilaahay calafinimo siiyo. Dan Soomaaliyeed oo xalaalana haddaad ka shaqaysan weydaan, Ilaahay calafinimo siiyo. Haynu isku duubnaano, hawshii way bilaabmaysaa, kuwa kalee soo socdana Alla calafkooga ha siiyo.
Gabagabadii waxaa xafladda ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaga oo iftiimiyey muhiimadda ay leedahay midnimada Soomaaliyeed.
Joogitaankeenna Xamar haddii aanu midho dhal lahayn, waxa uu hagartaamo ku yahay Somaliland. Inaynu iska joogno uun miiska wadaxaajoodka ama jihaynta Soomaaliya aan macna uuna ku soo biirinahayn, aanu qeexahayn nooca dowladnimada loo baahan yahay ay Somalilandna tahay qayb inay ka noqoto midnimadii dib loogu yeelgeeleelaa, muxuu yahay? Wax macno ah ma keenayo. Haddii aynu u taagannahay midnimo, waanan ku raacsanahay Guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ahaa: midnimaduna muqadas ma aha, kala taguna muqadas ma aha.
Maanta innaga oo dadkii matalayey ee lahaa Somaliland baanu matalnaa, inaynu helnay furso aynaan awal haysan oo ahayd dee ciduuni inay wax inoo maamusho, inaynu helnay innagu inaynu maanta maamulanno waxeenna oo aynaan cidna u daba fadhiyin. Sidaa la ajligeedna ay tahay inaynu tallaabada ku xigno aynu qaadaynaa ay tahay inaynu wixii hadda inoo baahan oo aan diyaarsanayno caaqilada iyo salaadiinta oo isku duuban oo samayn doona, soo xuli doona ergadii wax dooran lahayd.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho ayaa ka warbixiyey nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo dhaqaalaha guud ahaan. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay nidaamka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka halka uu marayo.
1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxeexay baa jira. Qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now Inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billionkaas. Ya inaad khalad la fahmo, mashaariic weeyaan, waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu maray, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo lacagtii waa la heli, waa contract ya heli. Ceelka haddii la qodi waa lacagtii la heli maayo. Marka ha iyaynaanu qaadanin lacag baa wadankii kusoo butaacday meeday, iyaynaan is odhan kuma soo butaacin. Ya waa lacago layna siiyey oo laynagu siiyey in wax lagu qabto. Lacagahaasi waxay u yimaadeen waa 1 billion bay yihiin. World Bank oo keliya ayaa 1 billion gaaraya sanadkan markuu dhammaado. 450 already waa la seexay, inta kalena hadday socdaan oo la seexaya. Ya inta aan idiin soo sheegay baana ayaana kuwa jirta caafimaadka ka mid a. Ya meelaha ku jirta muxuu ahaa plankeena ku jirta, qorshaynteena ku jirta, awlawiyaadka inagu aan leenahay, muhiimaadka aan leenahay ayaa laga soo dheeganayaa. Markaasaa wasiiradii ku shuqul lahaa la discuss garanayaa, ilaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo kaabinetka la geenayaa. Sidaasaa ay wax ku socdaanoo sidaasay yihiin, waana wax dalka oo dhan. Now lacagaha aan idiin sheegayaa waxa weeyaan lacagaha national issue, nationalka la yidhahdo maarta. World Bank ee dadkaasi markay lacagaha ay wadanadaasi siinayaan, waxna waa wax wadankiina la siiyey gooni ahaan loo siiyey, waxna waa wax idinka iyo waddan kale la wada siiyey oo wax isku kiin xidha ayaa la doonaya in la geliyo. Taasi kuma jirta marka.
Sidoo kale Wasiir Beyle ayaa u sheegay warbaahinta 4ta sano ee soo socoto haddii aan waddadan ku soconno waxaan gaari doonaa isku filnaansho.
Dalkani 4 sano dambe waa isku filaanay, hataa iyadoo aan batrool la soo saarin oo khayraad kale loo gelin, waxba loo gelin. Management resourceskeena waxaan hayno oo la manage garay oo qof walba pennyga loo waajibka uu iska bixiyo oo pennygaa si fiican loo maamulo, 4 sano oo dambe xaqiiqadu waxay tahay inaynan cidna gacanta hoos dhiganin haddii saa lagu socdo.
Wasiirkoo hadalkiisa sii wata ayaa ka dhawaajiyey in mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ay helayaan ilaa ay ka imaanayso dowlad cusub.
Kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo, ya ishii bugtaanaha ku bakacsato, mushaar la bixiyo ilaa iyo middle next year. Ya waa bixinaynaa haddii Ilaha yidhahdo, way baxaysaa, waa la bixinayaa. Ciidanka iyo ciddii kale ee mushaara lihiba insha Allah tacaala way middle next yearna alla faxan soo maha, alla faxanoo doorashada la geliyo way dhammaano.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center ayaa soo bandhigtay haween sanadkii hore loo sameeyey daryeel caafimaad oo Alle uu uur siiyey ama caruur siiyey. Sade Cabdi Tahliil ayaa warkaa mar kale noo faahfaahinaya.
Xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center oo ah xaruntii ugu horreysay ee bixisay adeeg caafimaad oo la xiriira dhalmala'aanta iyo haweenka dhalmada ka daaha ayaa maanta xaruntooda Muqdisho ku soo bandhigay ilaa siddeed haweena oo sannadkii hore loo sameeyey daryeel caafimaad oo dhanka uurka ah, balse sannadkan waa la siiyey awlaad kadib daryeel caafimaad oo xaruntu ay u fidisay. Qaar ka mid ah haweenka sannadkii hore loo sameeyey daryeelka caafimaad sannadkanna Alla carruurta siiyey ayaa u mahadceliyey xarunta iyo dhakhtarka daaweynta uu sameeyey.
Waxaan Alla uga mahad celinayaa iyo Doctor Cabdiweli la tacaalidii uu nala tacaalay, Allah subxaanahu watacaalana uu nagu manaystay caruur muddo sanad iyo hadda wax la jiro aan la xiriirayna isbitaalka. Alxamdulilah, ma ahan keliya qofka inuu caruur helo, waxaa kaloo muhiima caafimaad. Muqdisho Fertility Center wax badan ayay u tartay haweenka iyo ragga Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qoyska ah. Aad ayay noo caawisay. Allah ha caawiyo, Allah subxaanahu watacaala hala garab galo wax wanaaga iyo kheyra oo anaga inoo hayo.
Waxaan ka mid ahay bukaanadii soo booqday xarunta Muqdisho Fertility Center June 2020-kii. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey 3 bilood kadib in riyadeena noo rumowdo oo uur yeelanay. Markii barnaamijkan barnaamij ka horey lasoo bandhigayay, 4 bilood uuraan lahayn, bishii December ahayd. Hadda oo la joogo bishii September 2021, waxaa haystaa, alxamdulilah, Ilaahay nagu manaystay gabar. Waxaa mahaddaas u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala.
Intaas kadibna waxaa u mahad celinaynaa xarunta Muqdisho Fertility Center oo noo suurtagelisay annagoona wadanka ka bixin in adeegii wadanka banaankiisa aan u aadi lahayn aan ku helno wadankeena gudihiisa. Si gaar waxaan u mahad celinayaa Doctor Cabdiweli, dhammaan shaqaalaha Muqdisho Fertility Center. Aad u mahadsantihiin.
Marka hore waxay mahad u sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan mahad celinayaa Doctor Cabdiweli iyo dhammaan bahda caafimaadka ee Muqdisho Fertility Center. Xilligan xilligeedii mar aan soo booqday isbitaalka oo aan uur lahaa, hadda awlaadu Ilaahay iga siiyey, alxamdulilaah. Intii awlaad haysatay Ilaahay ha siiyo, intaan haysaninne, intii awlaad haysatay Ilaahay ha u barakeeyo, intaan haysaninne Ilaahay ha siiyo. Waxaan rajeynayaa inay soo booqan doonaan Muqdisho Fertility Center, daawadoodana Ilaahay daawo ugu daro insha Allah. Ducadan waa laga maarmaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah maamulaha guud ee xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center ayaa faahfaahiyey adeega caafimaad oo haweenkan loo sameeyey iyo macaamiil kale.
Horta mahadda koowaad Ilahay baa iska leh. Waxaana uu Ilaahay keenay cid keeni kartaa ma jirto. Ilaahayna qof walba maalinta wuxuu qadaray, dhakhtarkiisaba cilad buu ka qabtaa, laakiin hadday dhal noqoto Allaha weyne waaxidkan baa awoodiis ku keeni karaa. Inagu addoommo Ilahay baan taa ma keeni karno, laakiin waxaan isku daynaa mar walba haddaan Muqdisho Fertility Center nahay inaan isku dayno bal cilada iyo si wuxu jiraan ogaano. Waxaa Ilaahay mahadiya December 15-keedii 2020-kii imika bukaamada anagoo taagan waqtiyo kala duwan, iyagoo markaa xiliyo kala duwan uu uurkoodu marayey, inay alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay maanta ay wada umuleen, caafimaad qabna ay weliba ku umuleen. Waxaa Ilahay taa Ilahay baa taa mahad iska leh, afar wiil iyo saddex hablood. Taasna qoyskuna siisaba awlaaddu waa nimco Ilaahay bixiyo. Ilahay weyne waaxidka waxaan uga mahad celinaynaa baryadii maanta horaan ka aqbalay, Ilaahay naga aqbalo ahayd. Ilaahu adaa weyne waaxid, adaa awooddaada ku siiyey, ubadkaa calooshooda ku jirana Ilaahu tus, Ilaahay maanta tusay. Ilahayna waxaan maanta mar labaad ka baryaynaa dhammaan bukaado garibkita kuwa kaleba intaa maanta umashayna inuu Ilaahay intaa ka badan ugu daro, oo weliba aanu rajaynayno inaan mararka dambe iyagu wax dawo ah qaadano gurigooga iska jooga inay si caadi ah u qaado, Ilahay aan ka rajayn doono. Maanta intaa Ilaahay siiyey in ka badan oogu soo daro. Sidoo kale bukaamada kale aanu gacanta ku hayno aanu jecelnahay, aanu Ilahay ka rajeyno iyagana inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Sanadka hore December waxaan xasuustaa xilligaa 19 bukaana ayaan marinay intaanu ku guuleysanay. Maantana waxay ka badan tahay 150 bukaana. Masaafo intaa dheer la waad garan kartaa. Ilahay baa maaddaa iska leh.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la filayo inay beri gaaraan magaalada Baraawe ayaa halkaasi soo dhaweyn weyn loogu sameeyey. Wafdigan hordhaca u ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wariyaha Universal uga soo waramo Baraawe, Cismaan Baxar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Faqi ayaa soo gaaray maantay magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigani ayaa isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe kusoo dhaweeyey maamulka degmada Baraawe uu horkacayo gudoomiyaha degmada Baraawe iyo nabadoonada deegaanka. Safarka wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Faqi ee soo gaaray Baraawe waxa uu hordhac u yahay safar la filayo in maalinta berita ah uu kusoo gaaro magaalada Baraawe ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhoweynta kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Baraawe, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay maamulka degmada Baraawe iyo qaar ka mid ah nabadoonada goobta ku sugneed.
Bacasalaam, runtii maanta waxay noo tahay maalin sharaf annagoo tiim oo maamul degmo iyo maamul gobol iskugu jiraan kusoo dhaweyno gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee runtii waxaan leeyahay mudane gudoomiye, soo dhawow, kuna soo dhawow degmada Baraawe. Waxaa timid deegaankaaga, runtii adiga wafdigaaga, runtii dadka hooyooyinka iyo ururka dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka qeybahooda kala duwan maanta o dhan waxay joogeen qoraxda, waxay sugayeen soo dhaweyntaada.
Anagoo degmada nabad aan ku barinay, Ilaahay na gaarsiiyey maanta intaan aan taagannahay, maadaama wufuudda aan sugaynay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaga soo samad ururiyey, Allah na abuuray casa wajalla, asiga awoodda iskale. Alxamdulilah, mahadda Allah iskale.
Waxaan meeshaan ku soo dhaweynaynaa maantayta guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha Wasiirka dhallinyarada ee sboortiska, agaasimayaalka, maaragta, haddii Ilaahay ku soo dhowaada magaaladiin yaa timideen, marti ka meehidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waayo sheekadu waa noo dambaysaa, insha Allahu waa kala sheeka begi doonaa.
Gudoomiya yitu gudoomiyaha baarlamaanka Cali Said Faqi iyona ku hogaamisho wafdi ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka isboortiga iyo cayaaraha, agaasimaha madaxtooyada watiin na wafdigigine insha Allahu tacaala waqtina nihiriiri gudoomiya jina qabya ikimaawena wafdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Faqi ayaa goobta ka sheegay in maalinta berita ah ay magaalada Baraawe soo gaarayaan wafdi heer sare ah uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale.
Wafdi heer sare ah uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka waxaan sida dhaqanku ahaan jiri deegaankan Baraa waxaa lagu yaqaanaa martigelinta, soo dhaweynta. Marka waxaan idinka codsanayaa, maaragtay, qof kastoo deegaankan degan ka tirsan inuu maaragtay usoo diyaar garoobo soo dhaweynta wafdigaas heerka sare ah. Fursad ayay idin tahay inaad madaxdiina aragtaan, inaad la sheekaysataan, inaad dhibaatooyinka magaalada ka jira aada u sheegtaan. Marka fursad ay idin noqonaysaa, magaaladana waxay u noqonaysaa runtii, waxay soo galaysaa maabka maara khariidada.
Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Agaasimaha isbitaalka Martini Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin oo dhowaan mid ka mid a xubnihiisa qaaliga ah ugu deeqay walaalkiis ayaa munaasabad soo dhoweyna oo lagu dhiiragelinayo doctoorka waxaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo isbitaalka Martini. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Bahda caafimaadka oo ay hormuud u ahayd wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctoresa Fawsiya Abikar Nuur, islamarkaana ay wehelinayeen qaar ka mid a agaasimayaasha xarumaha caafimaadka ee Muqdisho, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, Doctor Jalaaludiin. Doctor Jalaaludiin waxa uu muddo 4 bilood ah ku maqnaa dalka Turkiga, halkaas uu ku galay xaalad caafimaad kadib markii uu mid ka mid ah keliyihiisii ugu deeqay walaalkiis. Waxa uuna isla maanta booqday isbitaalka Martiini, waxaana ku soo dhoweeyey dhakhaatiirta safka hore kaga jirta dagaalka coronavirus. Doctor Zakariya Cabdulqaadir oo ah madaxa isku xirka caafimaadka ee isbitaalka Martiini iyo Maxamuud Axmed oo ka mid ah ehelka Doctor Jalaaludiin ayaa ugu horeyn ka hadlay dib u soo laabashada agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini.
Waxaan leenahay agaasim soo dhowow, waxaan rabnaa inaan kuu muujino inaan garab taagneyn. Waxaan kugu hambaleyneynaa adigoo marka horeba agaasimo ka ah Isbitaal Martini oo xaruntii COVID-19 ah oo nafurid aad macnaha agaasimanimo uga noqotay. Nafuridaada ayaa haddana waxaa nafurid kale usii sameysay walaalka oo xubintaada ka mid a u bixisay. Intaas aan anagana waxaa ugu talagalnay inaan soo dhaweyn oo qiimo leh kuu sameyn iyo qadarin leh. Agaasime soo dhawow ayaan ku leenahay.
Ilaahay maaragtay ajir badan ha ka siiyo wanaaggii badnaay iyo arrintii kudayshada mudneed oo walaalkiis u qabtay. Maxaa jira, arrin sahlan maaha, isagoo dhakhtar oo doctor ah oo haddana shaqo adag u haya qaranka, inuu haddana maaragtay ay ka maarmi weyso inuu walaalkiisa isaga maaragtay uu ku caawiyo, maaragtay keliya inuu ku caawiyo. Marka aad ayaan maaragtay ugu mahad celinaynaa, waan u duceeyeynaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho in isaga iyo walaalkiisba Ilaahay maaragtay caafimaadkooda uu ka dhigo maaragtay taam sidii hore iyo si ka fiican Ilaahay inuu siiyo, annagana aan dhaqano dad iimaankaas leh oo ku daydo.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, Doctor Jalaaludiin, ayaa ka hadlay soo dhoweynta ay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ugu sameeyeen magaalada Muqdisho.
Aad iyo aadan waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo Soo dhoweynta iyo qadarinta qiimaha leh ee laigu sameeyey hadda maanta soo laabashadeeda. Wasaaradda caafimaadka federaalka, maamulka gobolka Banaadir, isbitaalada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo isbitaalka Martini guud ahaan, aad ayaa runtii idinkugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Waa isku soo laabanay insha Allah. Waxayna ahayd runtii fatro yar oo iska adag oo lasoo maray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadligaas iska leh, lagu soo guuleystay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan shaqadeena iyo hawsheena meesheena kasii wadno. Qof kasta oo ka qayb qaatay, abaabulay ama juhdi ku bixiyey inuu dhiirigelintan iyo garab istaaggan ii sameeya, aada ugu mahad celinaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu daahfurayay isbitaal cusub oo lagu magacaabo Sakiina ayaa laga daafuray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wariyaha Universal uga soo warrama Kenya, Siciid Karafaan, ayaa warkaa inoo soo diray.
Xaflad lagu furayay isbitaal cusub oo lagu magacaabo Sakiina Hosbital, ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ku jira siyaasadda Kenya, ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Isbitaalka Sakiina ayaa waxaa loo qalabeeyey si casri ah, waxaana ka howlgeli doona dhakhaatiir iyo xirfadley caafimaad oo khibrad leh. Agaasimaha guud ee isbitaalka Sakiina, Yaasiin Baynax, ayaa ka hadlay adeegyada ay u qabanayaan bulshada iyo qaabka uu shaqayn doono isbitaalka.
Waxaan ahay maamulaha Sakiina Hosbital oo ku yaala Islii, Nairobi, khaasatan jidka la yidhahda Six Street. Cisbitaalkana waa cisbitaal ay u dhan yihiin qalabkiisa dhan, wax walba oo maaragtay dhakhtar loogu talagalay oo dhan. Waa qaab casriga loo dhisay, qalabkiisa iyo disaynkiisaba dibadda laga keenay, maaragtay dowladaha reer galbeedka. Waxaan rajaynaynaa dadka ku nool Islii iyo Kenyaba guud ahaan inay noqoto meeshay maaragtay kaga heli lahaayeen daawooyinkii waxay u baahan yihiin baarista. Waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir kala duwan oo ah dhakhaatiir maaragtay Soomaali ah iyo dhakhaatiir Hindi ah iyo dhakhaatiir kale oo European ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka Soomaaliya inuu Ilaahay daawo ugu daro. Waxaan rajaynaynaa walaalada inaan kusoo dhaweyno dhakhtarkaas cusub. Waxaan rajaynaynaa inuu kaga duwanaan doono dhakhtarkan oo saddex phase ah, phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3.
Barasaabkii hore ee ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac, iyo xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan iyo qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay xafladda furitaanka ee isbitaalka Sakiina.
Isbitaalkan iyo ganacsiga faraha badan ee soo kordhaya wuxuu muujinayaa kalsoonida lagu leeyahay xaafaddan Islii, Nairobi iyo dalka Kenyaba guud ahaan. Runtii ninka ganacsiga markuu wax gashanayo meel, wuxuu eegaa jawiga xaafadda, jawiga deegaanka, jawiga dalka, markaasuu go'aan ku gaaraa inuu lacagtiisa gashado. Hambalyo, waa soo dhowaynaynaa Sakiina. Ilaahay ha noo soo kordhiyo ganacsiga iyo wanaagga maanta ka jiro. Ilaahay ha noo sii xoojiyo nabadgelyada deegaankeenna iyo dalkeenna ka jirta.
Inaan maanta ka soo qayb galay xafladdan ballaaran ee qiimaha leh oo aan ku furahayno cisbitaal. Waan ogsoon yahay in cisbitaallo badan ay ka furan yihiin Islii, laakiin haddana waxaan ogsoon yahay in weli loo baahan yahay in la kordhiyo, maaragtay, khaasatan cisbitaallada cusub oo u baahan oo qabaan qalabka faraha badan kala duwan.
In adeegyadaas noola keenay, insha Allahu tabaaraka wa tacala, aan rajaynayno inay noqonaan adeegyo wax badan noo taro, inay ka faa'iidaystaan oy waxa weeyaan si fiican adeegyada ayada aan ugu fara qabsanno, taana waan boorinayaa.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Mid ka mid ah beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaag ayaa shaacisay xilliga la qabanayo caleemasaarka Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan. Wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkaa inooga soo diray Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaaga oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Fiqilfuliye ee gobolka Sanaaga ayaa waxa ay ku baaqeen islamarkaana ay shaaciyeen xilliga la caleema saarayo Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan oo lagu caleema saari doono deegaanka Fiqifuliye. Waxaana ay sheegeen in la caleema saari doono 25-ka bishan aynu ku jirno. Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha oo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii sidan.
Baadhiga Bihina Caraale waxay ku timaadaa doorasho, waxaana ujeeddadu halkani ay tahay inaannu dadka u sheegno maalinta caleemasaarku waa 25 bisha la yidhaahdo Oktoobar.
Ku caana shubi doono caaqilka. Ka soo qaybgal wanaagsan.
Waxaad maqfilayaa war indhaadhaama beeshii dhammaanteedii, odayaashii, waxgaradkii, guurtidii dhammaantood ay isugu yimaadeen.
Bisha Oktoobar 25-keeda waxaa lagu caana shubayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaj Siciid. In badan baanu arrintaa ka shaqaynaynay. Waxaanu waryaa dadka wadi kara diin iyo dadnimoba, ninkaasaanu u garannay.
Oo caleemasaarkiisi ay tahay loo doortay, dadkuna gartay inuu yacniga hoggaanka koowaad ee reerka ka soo la igbanayo ee laga soo gelayo uu yahay.
Dhan kastee jiraanba bisha 25-keeda in lagu dooran doono Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid oo ah nabadoonkii hoggaamin doona.
Iyo rag waxgarada deriska wax loo sheegaya inay ka soo qayb galaan, tolka wax loo sheegayaa meelay joogaanba in laga soo qayb gala.
Caaqilku kii jira ha noqdo, kii jira ha noqdo, kii taliya ha noqdo.
Beelaha nagu xeeran oo dhan madax dhaqamoodkooda waa casuunnay. Maamulka gobolka Sanaag dhammaan waa casuunnay.
Bisha 25-keeda, bisha 10aad oo maanta kowa 25-keeda in looga soo qayb galo intaa gobol aanu sheegnay.
In maalintaa 25-ka bisha 10aad ee 2021-ka lagu caano shubi doono Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Sidaa darteed inay ka soo qayb galaan beelaha deriska ah, maamulka iyo dhammaan beelweynta Dhulbahante.
Waxaa ka soo qayb geli doona oo Fiquful, degmada Fiqifuliye ku macsuuman ummadda in wixii soo gaari kara waxay ku macsuuman yihiin degmada Fiqifuliye, waana lagu soo dhoweynayaa.
Caaqilka cusub Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji waa caaqil la xushay oo la doortay oo loo xushay inuu hoggaamiyo guddoonkana u hayo beelweynta Beena Caraale iyo baahwadaagteed.
Waxaanu isla garannay caaqilka ayaanu isla garannay, waana ugu ducaynay. Waxaanu u garannay waa nin marka u horreeya nin weeye sharciga islaamka dadka ku maamulaya.
Guuleed ilaahunayeen kaa xilka loo doortana Ilaahay waxaanu barinay kii xilkiisa ka soo baxayna Ilaahay ka dhiga.
Beelaha waxaan u sheegaynaa bisha Oktoobar oo 10aad 25-keeda casuumadda waxaan ugu baaqaynaa in Fiqifuliye ay ka soo qayb galaan.
Maamulka gobolka, beelaha hareeraha naga xiga, maamulka gobolka Sool dhammaan waxay ku casuman yihiin degmada Fiqifuliye 25-ka bisha.
Caaqilka waannu doorannay, dhammaan waannu doorannay, waa laysku raacay dhammaan.
Inay ka soo qayb galaan bisha muddada la cayimay ee la sheegay, tilmaanta la tilmaamay bisha 25-ka Oktoobar.
Nabadoonkii aad nala doorateen meelaad joogtaanba Sool iyo Sanaag dhammaantiin waxaannu idinku macsuunnay degmada Fiqifuliye haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Caana shubkii caaqilka inaannu muddayno, muddaduna sidaa hore loo soo sheegay waa 25-ka bisha.
Dhammaan bari iyo galbeed waxaannu u sheegaynaa inay ku casuman yihiin gobolka degmada Fiqifuliye.
Waxaannu u nimi shaacinta Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan oo lagu caano shubi doono 25-ka Oktoobar.
Dadkoo dhan waa la macsuumay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinayaa in laga soo qayb galo.
Halka maanta laga shaacinayaa caleemasaarkii Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo ay beeshu dooratay.
Degmada Fiqifuliye shaacintii Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halka warkaas aad ka daawanayseen waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu si toos idinkaga imaanayay stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Intaa dib u kulmi doono, waa Maxamed Ciise Koona oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanti.